Wararka ka imaanaya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in aroornimadii hore ee saaka shacab nabad ku seexday ay weerar ku soo qaadeen kooxda isku raranka ah ee uu hogaamiyo eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamo hubaysan islamarkaana diidan nidaamka dowladnimo ee Jubbaland kana amar qaato Villa Soomaaliya ayaa weerar xooggan ku soo qaaday xarunta maamulka degmada Baardheere, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Jubbaland. Halyeeyada dowladda Jubbaland ee ku jira howlahooda isdifaacidda kuna sugnaa xarunta degmada Baardheere ayaa jilbaha u aastay islamarkaana ka difaacay ciidamada ku soo duulay nidaamka dowladnimo ee Jubbaland, iyagoo dib uga riixay xarunta maamulka degmada Baardheere. Wararka aan ka helayno degmada Baardheere ayaa sheegaya in ciidamadii uu soo dirsaday eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud ay madaafiic xooggan ku garaacayaan guryaha dadka shacabka ah ay ku sugan yihiin, iyadoona khasaarooyin kala duwane gaarsiiyey dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Haddaba si aan wax uga ogaano arrimahaasi, waxaan qadka teleefonka ku tiigsaday mid ka mid ah maamulka degmada islamarkaana ku sugan xarunta degmada Baardheere. Waxa uu faahfaahin ka bixinaya waxa saaka ka dhacay xarunta degmada Baardheere.
Saakeedkii salaadii subax xilligii la geli rabay agteeda, qolooyinkii eedeysane Xasan Sheekh baa wuxuu weerar kusoo qaaday annaga maamulka ahaa ee degmada ku suganaa. Markii la wareystay weerarkaasna waxay dhaheen Jubbaland waxa la yidhaahda waxaan ka siseynaynaa stateka dhan, dowlad federaal baan rabnaa inaan meeshaas ku qabsano, doorasho qof iyo cod ahna ay ka dhacdo. Markay intaa dhacday, ciidamada maamulka maamul ahaan aad baan isku difaacnay. Dagaalkii bilowday salaada subaxna weli wuu socdaa haddadan aan kula hadla.
Xaguu ka socdaa dagaalku?
Dagaalka wuxuu ka socdaa degmadii annagii aan ku suganayn oo maamulka Jubbaland ahaa iyo qolooyinka federaalka oo isku dayayo tiimka uu Xasan uu hogaaminayay in ay degmada qabsadaan. Dadka dad wada dhashay ahaayeen, ciidamada federaalka ee magaalada way joogeen, nidaamka Jubbalandna awal meesha uu ka talinayay. Eedeysane Xasan baa amar wuxuu kusoo bixiyey ah nidaam Jubbaland inuu meesha ka talinin oona lala wareego degmadii. Annagana iska caabin baan sameyna ka maamul ahaan.
Cabdi, waxaad ku sugan tahay degmadii Baardheere. Shacab nabad ku seexday baa saaki dushooda waxaa ka qarxay dagaal. Waa sidee marka dadkii iyo xaaladoodii, bal ka waran?
Walaalow, saad og tahayba dadka shacabka ahaa awal hore dhibanay ahaayeen oo fatahaadii Baardheere ka dhacday baa musiibooyinkeedii buundadii iyo dad fara badan ka leysay, buundadii oo go-an iyo saaka xabadaas oo dhacday, dadkii qaxitaankoodii qaybo kamid inay biyihii ku baaba'een bayba halis u yihiinba. Barakac aad u daran bay dowladda federaalka ka geysatay saakati magaalada Baardheere oo ahayd magaalo amni ah, dadkeedana ay amni ku naaloodaan in muddo ah.
Maxaa khasaaraha marka oo aad labada dhinac soo kala gaarin? Mar haddii dagaal uu dhaco, dhimasho iyo dhaawac intaba way dhacayaan. Maxaa khasaare ah?
Waad garan kartaa, mar kasta ninka dhufiiska ku jiro badbaadintiisa intay ahaanayso, ninka weerarka ah markasta khasaaruu yahay. Qolooyinka federaalka ah saaka ayagaa weerar soo qaaday, weerarka soo qaadayna khasaare waa ku gaaray, oo sababtoo nimankan niman degmadooda jooga, annagii maamul ahaanta ahayn degmadii baan joognay. Maamul degmo jooga waa taqaanaa oo dad dhufiis ku jira dadkii soo qaada dagaalka markasta khasaare way gaaraysaa. Khasaarada inta ugu badan dhinaca federaalka waayo. Laba jeer buu xabadda inay qaboojiyaan isku dayeen, labada jeer haddana waxay soo qaadeen weerar rogaal celin ah. Haddadan bay rasaasta ka dhamaatay, inay rasaasta meel loo soo mariyey aana la ogeyn hadda loo qaybinayana waa noola sheegay. Waxaan kaloo maqlaynaa in isku dayayaan inay helicopter isticmaalaan dhaawacyada u qaato.
Waan gartay, Cabdinaasir. Mar haddii dagaal meesha uu ka dhaco, shacabna meesha ay ku sugan yihiin, dhibaatooyin kala duwan ay dhici karaan. Ma jiraan wax khasaare ah oo shacab ka gaaray?
Annagii waxaan ku jirnaa, ii sheeg, xaruntii dagaalkii baa nagu socdo, dagaal baan ku jirnaa, laakiin saa maqlayna khasaarada ma yaro. Adiga laftirkaa dagaal muddo 6 saacadood ee socday, inta khasaare dadka soo gaari karta waa qiyaasi kartaa. Qofka shacabka ahna sida qofka ciidanka ama qofka titleka haya loo sheego looma sheegayo wuxuu soo gaaro, sababtoo ah warbaahintooda aanan sareenin ama inay iska baqaan ay qarsadaan baa dhici karto. Laakiin maanta magaaladaas guryaheeda oo dhan waa la dudumiyey. Dowladda federaalkana mas-uulka ee dadkii maatada ahaabay waxay ku wada garaacaysaa qoryo dhishiike iyo beekaabayaashii u yaaloo dhan. Waxaa jiray dagaalka bilowgiis wuxuu kasoo bilowday wafdi dowladda federaalka ah ee hogaaminaysay baa waxay imaadeen gobolka Gedo.
Ina Ilka Dheero iyo Fartaag hordhac u ahaayeen. Raggii dadkii gobolka Gedo waxay dhaheen waxqabadkii federaalka ahaa, buundooyinkii gooyihii, wixii oo dhan ma heeno, wax federaal la dhaho anaga faa'iido noogu jirtana ma laha. Federaalka uu hadda Xasan Sheekh hogaaminayana waa ninkii haraas qaab qabiilka waxa u abaabulayay. Markuu intaas sameeyey baa kadib waxaa dhacday insheeg in dadkii deegaanka ay tashteen, ay ku yidhaahdeen Fartaag miyo Fartaagow, meeshaan masaalix kama wadid adigii, federaalkana kuma naqaano. Fartaagna markaa awoodiisu soo duldhigay saakeeti ugu dambeysay. Dadka shacabkana waxa barakicinaya waa barnaamijkaasay ku salaysan.